Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warbaxa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Jabhadda Cafarta ee Furuud oo ku eedeysay dowladda Jabuuti xasuuq shacab iyo duqaymo diyaaradaha darooniska iyo helikobtarisku u geysteen shacabka Cafarta. Warbixin ayaan idinka haynaa. Kulan dhexmaray saxaafadda madaxa bannaan iyo wasiirka warfaafinta, hadalladii warbaahintu jeedisay iyo wuxuu daranaa kulankaasi iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal iyo kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Maleeshiyada Cafarta ee Furuud ayaa ku eedeysay madaxda ciidamada cirka ee Jabuuti, Colonel Waxiib Boqore iyo agaasimaha nabad sugidda Xasan Siciid, inay mas-uul ka yihiin weeraro diyaarada helikobtarah iyo kuwo aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday shacabka Cafarta. Weeraradan oo dhacay intii u dhexaysay 29-kii Disembar 2024 ilaa 2-dii Januari 2025 ayaa la sheegay inay keeneen khasaare naf iyo hantiyeed. Furuud ayaa soo saartay war saxaafadeed rasmiya 6-dii Januari 2025-ka ayay kaga hadashay dhacdooyinkan. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay taliska militariga Furuud ayaa lagu faahfaahiyey weerarada sidaa soo socota. 9-kii Disembar 2024, diyaaradaha nooca droniska ayaa birar tilmaameysaday teendho ay deganaayeen reer guuraaga Cafarta oo ku sugnaa deegaanka Siyaaruhu, halkaasi oo lagu dilay laba qof oo rayid ah. 30-kii Disembar 2024, laba diyaaradood oo helikobtar ah ayaa duqeyn ka geysatay buurta Garbi, halkaasi oo lagu baabiiyey geel iyo adhe halkaasi joogay. 1-dii ilaa 2-dii Januari 2025, diyaaradaha droniska oo ay adeegsanayeen xirfadlayaal Turkiya ayaa weeraray deegaanka Ogoog ee Gamari. Weeraradan ayaa keenay dhimasho dad rayid ah, sida ay Furuud sheegtay. Furuud waxay sidoo kale sheegtay inay iska caabiyeen ciidamada dowladda Jabuuti 5-tii Januari 2025. Isku horimaadkan ayaa ka dhacay agagaarka deegaanka Dadawyac, halkaasoo ciidamada dowladda la sheegay inay ku dhibaataynayeen shacab, sida ay sheegtay jabhadda Furuud. Warbixinta Furuud ayaa tilmaamaysa in dagaalyahanadooda ay ka adkaadeen ciidamada dowladda, kuwaasoo markii hore isku dayey inay isku urursadaan saldhig ku yaal Dadawyac, laakiin ugu dambeyn meesha isaga cararay. Furuud waxay sheegtay inay burburiyeen hub culus oo halkaasi lagu rakibay bishii Abril 2024, sidoo kalena ay gubeen gaadhi askar lagu daabulhayey, islamarkaana ay qabsadeen hub iyo rasaas. Wax khasaare ah dhinacooga ma sheegan jabhadda Furuud. Furuud ayaa ku tilmaantay weeraradan kuwo lagu beegsanayay shacabka Cafarta, iyagoo ku eedeeyey maamulka Jabuuti inuu si ulakac ah u dhibaateynayay dadka rayidkaa. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale xusay in weeraradan ay ka dambeeyeen go'aan ka soo baxay shir ay wada qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Kolonel Wahiib Boqore iyo Xasan Siciid. Furuud ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay arrintani soo fargeliso oo ay joojiso tacadiyada lagu hayo shacabka Cafarta. War-saxaafadeedkan ay arrinta kaga hadlayso jabhadda Furuud, ilaa iyo haatan dowladda Jabuuti amba sidoo kale korneylada la eedeeyey kama aysan hadal. Si kastaba ha haatee, warbixintan ayaa si weyn u muujinaysa xaaladda siyaasadeed iyo colaadda ka taagan Jabuuti, iyadoo dagaalyahanada Furuud ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan halgankooda ka dhanka xukuumadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta kulan hadhin sharafeeda la yeeshay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ahaa dadaalada wasaaradda ee lagu xoojinayo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Intii uu socda kulanka, wasiirka ayaa warbaahinta uga mahadceliyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin faafinta warka iyo xoojinta nabadda iyo horumarinta wacyiga bulshada. Wuxuu hoosta ka xariiqay saxaafadda madaxa bannaan ay tahay tiir muhiim oo u taagan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dhinaca kale, xubnaha warbaahinta madaxa bannaan ee ka qaybgalay kulanka ayaa soo dhoweeyey dadaalka wasiirka ee ku aadan in la abuuro jawi safgarad ah, iskaashi leh. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la wanaajiyo nidaamka sharciga saxaafadda iyo inay warbaahintu u madax bannaanaato oo ay hesho fursad badan oo ay ku gudato waajibaadkeeda shaqada. Xubnaha saxaafadda ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Talooyin badan baa la isweydaarsaday, xogo badan baa la isweydaarsaday, sidii loo wada shaqayn lahaa baa la isweydaarsaday. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Warbaahinta Somaliland kaalinta ay ku jirto iyo shaqada ay qabato iyo siyaasadda ay ku shaqaynaysaba Aad iyo aad wasiirkaas si weyn baan uga wada hadalnay iyo xeerarka warbaahinta ee soo socda. Nuxurkaygu wuxuu yahay, maadaamu Somaliland ay dowlad cusub dhalatay, doorashooyinna laga soo baxay, 5ta sanee soo socotana dowladdaasi iyo shaqadeeda la sugayo, warbaahinta Somaliland waxay uga fadhidaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad qaran oo ay ku shaqayso saxaafadda Somaliland. Siyaasadda qaranka ee warbaahintu ku howlgelayso waxaa loo baahanyay inay jidayso xukuumaddu oo waxyaabaha ay muhiimka u aragta tiraahdo waxaan doonaynaa qaranku, iyadoo laga dheeganayo dastuurka, xeerarka kala duwan, in la yidhaahdo kow, laba iyo saddex iyo afar. Maadaamoo dad badan ay ku dawaqeen baraha bulshada, ay culays badan ka haystaan baraha bulshada, xoogaha isdhex yaacaya iyo abuuritaanka nacayb, colaado iyo dhibaatooyin bulsho oo ay hormood ka noqdeen dadkii dhaqanka hogaaminayey, dadkii haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii bulshada ugu muhiimsanaa ee ahayd inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka laga wada shaqeeyo, ay maanta aaminsan yihiin in la abuuro colaado iyo dagaallo iyo cunfi iyo cuqdad iyo dhibaato iyo werwer nololeed oo aan Somaliland oolin. Siyaasad dadka iyo bulshada iyo dowladnimada qaranka Somaliland ay ku wada shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay oo kala xakamaysa. Taana idinkaa laydinka rabaa, wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Somaliland baa laga rabaa. Arrinta kale ee Somaliland taalla maxay tahy? Somaliland ninka doonaya in colaad lagu iibiyo iyo ninka doonaya Somaliland in barobagando iyo waa lagu soo duulay keliya lagu iibiyo oo aanad garanaynin meel aad u raacdo ee dagaal iyo in jabhad la abuuro iyo in dhibaatooyin la sameeyo aaminsanow, Somaliland kuma iibsamayso. Somaliland laba shay bay ku iibsamaysaa: adduunyadana ay ku gashay, horumarna ay ku keensatay, ummaddana ay ku dhex gashay, geeska Afrikana kaga duwanayd, adduunyaduna ku majeeratay. Waa nabadgelyo doorasho. Ninka nabadgelyo doorasho waxaanay Somaliland u hayow, Somaliland qarannimada aad sugaysaana ma heli kartid, nolosha wanaagsaneed ka sugaysana ma heli kartid, wanaagga aad ka rabtana ma heli kartid, horumarka aad ka rabtana ma heli kartid. Labadaa shay waxaan ahayn Somaliland ninka ka doonow, sidee labadaa shay u sii dhisnaanayaan unba adiga waajibkaagu yahay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa labadaa shay sidii loo sii ilaalin lahaa. Shicibkana waxaa laga rabaa labadaa shay say gacanta u qaban lahaayeen oo ay hormood ugu noqon lahaayeen. Saxaafaddana waxaa laga rabaa labadaa shay say u iibgeyn lahaayeen. Taasaa qarannimada iyo aqoonsiga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha keenaysa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono xukuumadda cusub, laakiin ballanqaadkaygu wuxuu la xidhiiri doonaa, waxaanu ula shaqayn doonaa sida iyadu noola shaqayso. Waxaanu ula shaqayn doonaa haddii ay yarayso xadhigga saxaafadda, waanu la shaqayn doonaa haddii warbaahinta xog helideeda fursad loo siiyo oo ay warbaahinta xogta hesho, maadaama in badan ay warbaahinta reer Somaliland ka cabatay inaanay xogta helin, waanu la shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aynu halkaa kaga wada hadalnay inay noqdaan kuwo midho dhala oo aad nagala shaqaysid.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ayaa kulankaasi soo xidhay, waxaana isna ka mid ah hadalkiisii.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan runtii oo halkan maanta aynu kulan ku yeelanay qiimo badan, iswaraysanay, isxog waraysanay, si wanaagsan u wada hadalnay, waxay tabayeen oo dhan nooga warramay, waxay tala noo hayeen noo soo jeediyey. Runtii rag muddo kara oo qiimo leh oo saxaafadda Somaliland raggii ugu magaca weynaa, intii ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, muddo dheer saxaafadda kusoo jirtay ayaan halkan ku kulannay. Inta kale naga maqanay iyagaa kolley ka wakiila. Run ahaantii xukuumad ahaan waanu la shaqaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, mas'uul baan ka nahay. Xaq bay leeyihiin inay xog helaan, inay madax bannaani helaan, inay xeerar dhaqaya helaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay doorkeeda shariifka ay yeelato, kaalinteeda loo ogolaado, mas'uuliyadda saaran lagu ixtiraamo, wada shaqaynta lagu ixtiraamo, amniga ay mas'uulka ka tahay lagu ixtiraamo, qaranka hawshiisa o dhan ay hayso lagu ixtiraamo, lagula shaqeeyo. Runtii arrimahaas oo dhan si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay. Runtii haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto Dalka iyo dadka iyo ummaddaba u shaqayso oo dhista inay noqotaan rajaynaynaa. Annagana xukuumaddayada siyaasaddeeda uu nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa dabacsanaan, waa tudhaale, waa dulqaad, waa isku duubni, waa naxariis, waa isu soo dhoweyn bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Halkii dilaacdayba inaan tullaan diyaar u nahay, halkay wax ka qabya yihiin inaan qabyo tiiraraan diyaar u nahay, halka dhiman inaan buuxinaan diyaar u nahay, halka wax tabaysana inaan shaafino ayaan diyaar u nahay. Runtii intii tabartayadaa, intii awoodduna siiso, waxaan runtii halkan uga ballan qaadaynaa saxaafadda inaanu wada shaqayn dhow dhow la yeelan doono, iyaguna ay nala shaqayn doonaan runtii, oo dadka aanu doonayno inaanu tawjiihino, wacyigelino, wax u sheegno, hagno. Dee dadka fariintayada qaadayay ka mid yihiin. Runtii noqon mayso fariinta dowladdu diraysaa mid ku koobnaata warbaahinta dowladda keliya, oo fariin warbaahinta oo dhan martay noqon doontaa.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga lidahan intiri kuigii waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.